Gurigii filadaha baa la aaday. Guriga filadaha markii albaabka sida loo soo istaagay, waxay tiri, "Dharkaaga soo gasho, ina keen, wax yar baan gaariga kugu sugay." May, buu yidhi, "Gudaha soo gal," buu yidhi, "gudahan wuu tegaynaayo, xoogaa garhkaiyo waxbaan iska hagaajinahayaayo, dee waqti bay qaadanaysaa." Gabadhii gudaha markay sidaa usoo gashay, ganjeelkii mose gurigoo dhanba kawaan baa lamada, urta qashinka, caagadaha quraaradaha ah, balaayada, caagadaha kaadida ku jirto, silaca iyo saxariirta, fool xumada, meeshu waaba qashin quba. War waxay tiri, "Sidee ugu nooshiin?" bay tiri, "Meeshan weyn sidee meeshan lagu noolyahay?" Waxa uu yidhi, "Iska daa, iska daa, anigu gurigayga markii qolkayga la galo waxaan waa iska banaanka, qolkayga kala kacsana, qolka soo fuulo, janajarta soo fuul." Janajartii ma fuulaya bay tiri. "Soo fuul," buu yidhi, "adaa wax walba arki doona." Waana markaa qoraxdii way sii dhacaysa, waa maqrib. Kulanti habboon khiyaarta milgaha iyo muunadda leh ee kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, kusoo dhowaada qaybtii labaad ee sheekadii xiisaha badnayd ee ninkii Cabdicasiis ahaa iyo magaalada Tamaariis. Dabcan qaybtii hore haddaydnaan xogteeda haynin, waxaan idiin soo dhigayaa commentiga koowaad, halkaas ayaad ka daawan kartaan si aad uga daba tagtaan ama aad u soo ogaataan xogta idinku dhaaftay qaybta hore. Laakiin sidaan hore idinkugu ballan qaaday ama idinkugu sheegayba, qaybtan ayaa 100% ka xiiso badan kana la yaab badan qaybtii hore. Marka hore soo dhawaada, waajibaadkiina guta, muuqaalkana like-ta saara, channelkana kusoo biiro oo subscribe-ta ku jiita. Intaa kadibna inoo bilaaba qaybtiinan labaad oo xiisaha badan. Qaybtiinan labaad waxay ka bilaabanaysaa ninkii Cabdicasiisa muddo dheer uu ku maqnaa dalka Morocco, gaar ahaan magaalada Tamaariis. Walaalkii uu mar halkaa ugu tegey, walaalkii loo gacan qaaday, lasoo ay soo dileen asaga iyo kooxdiisu. Kadib dib uu isaga soo noqday. Muddo kadib ninkii Cabdicasiis ahaa waxa uu kusoo noqday dalka Sacuudiga ayuu kusoo noqday. Dalka Sacuudiga markuu kusoo noqday, marka nin qaraabiid iyo balaaye iyo balwad iyo dee waxaa ku suntan buu ahaa, soo maaha? Ilkahan hore xataa way dunsanaayeen. Marka ilkihii wuxuu soo gashaday caag buu soo gashaday, wuu yimi, dadkiisii way soo dhaweeyeen. Markuu yimi, hooyadii iyo dabcan ma oga aabihii cudurka lagu magacaabo Alzheimerkuu qabaa, uu iska xanuunsan yahay. Markuu soo noqday marka waa la soo dhaweeyey, waa laabta la geliyey, xaaskiisii Noof ahayd waa loo soo celiyey, noloshii caadi bay bilaabatay. Xaaskiisa marka muddo bilaa maadaama uu ka maqnaa oo Marocco isaga maqnaayo, halkaa tacaadi iyo qamri iyo balaayo uu isaga cabayey, markuu soo noqday muddo yaroo wadahadale kadib way usoo noqotay ayadoo xaamilo ah. Isla markiiba wiil bay u dhashay. Wiilkii markuu dhasho, marka muddo yar la joogay, ninkiina dee uu reerkiisii dhex galay oo balwadii iyo wixii iyo dee uu muddo kasoo maqan yahay, yaa waxa walaalkii uu sameeyey maalin maalmaha ka mid ah, wuxuu helay boorsadiisii safarka yuu helay ninkii Cabdicasiis ah. Kadibna boorsadii uu furay, wuxuu kala baxay baasaboorkii. Ninkii Maxamed ahay Cabdicasiis la dhashay baa kala baxay baasaboorkii. Baasaboorkii markuu kala baxay Maxamed, markaa wuxuu doonayaa Maxamed ninkan inaanu dib dambe Marocco ugu safrin. Hadduu mar kale Marocco u safro, weliba uu tago meeshii ahayd Tamaariis, yani waxaa laga yaabaa muddo dheer inuu maqnaado. Baasaboorkii baa laga qariyey. Markaa muddo yaroo bilaabay joogeen, xaaskiisii wiil bay u dhashay, nolosha way hagaagtay. Xaaskii marka dhashay kadib, marka ninkii dee 2 bilood meelaha uu joogay, yaa wuu fakeray. Kadibna wuxuu idhaa kayd buu yidhi, "Waa inaad dib u noqdaayo dee kookahiintii iyo sharaabkii iyo balaayadii iyo wixii kululaa iyo dee faakahaysigii iyo balwadii waa inaan ku noqdaa," buu yidhi. Xusuus buu galay. Kadibna wuxuu go'aansaday inuu safro, mase baasaboorkiisii wixii hadduu raadiyey maba hayaba, baasaboorkii uu ka maqan yahay. Intan marka baasaboorka aanu raadin, sabab uu ku safro oo halkaa uu ku aado buu raadiyey. Khilaaf buu abuuray. Markaa gabadhiisii xaaskii Nawf ahayd buu wuxuu la galay dood. Wuxuu kula dooday markaas si uu qiil u helo magacii ilmaha yar loo bixin lahaa. "Cabdallah loo bixinaya, wallaahi bilahi salaa, magaca kale cid u bixin kartaa inaanay jirin." Ayana waxay leedahay, "Wiilka Dalaal baa loo bixinaya, Cabdallah loo bixinaya." Gabadhii intuu garaacay buu laftii taagto jebiyey si uu qiil ugu helo uu ku safro. Laakiin gabadhii markuu garaacay oo xaaladii xumaatay oo gabadhii ay ka duuday oo reerkeeda ay ku noqotay, iyadoo weliba umula, yaa wuxuu isku dayay inuu safro, laakiin baasaboorkii maba leh, walaalkii baa ka qariyey. Baasaboorkii markuu waayey, marka wuxuu ku qasbanaaday inuu safaaradda la xiriiro, yidhaahdo, "Baasaboorkaygii baa iga lumay, baasaboor ha lii sameeyo," yacni wasaaradda inuu la xiriiro. Baasaboorkii marka dib in loogu sameeyo waxay qaadanaysaa muddo bilaabay qaadanaysaa, ugu yaraan 2 bilood bay qaadanaysaa. Labadii bilood haddana wuu fikiro, wuxuu yidhi, "Xaaskaagii soo maaha, dee gabadha iskala heshii, labadan bilood waxna ma haysid, ceebtan iyo cayaayarkan iyo iskaabulnimadan iyo waxaan dee ku dhex jiri kari maysidee, gabadha iskala heshii." Gabadhii buu cudur daartay, gacan baa iga kaa dhacday. Gabadha Noof la yidhaahdana qoys horta maalqabeena kasoo jeeda, aabaheed waa taajir. Tan labaadna waa min ajmal wa axsan.
Dadka ugu dabeecadda wanaagsan uguna quruxda badan bay kasoo jeedaa. Gabar la yaab leh wey, qidcatul qamar. Laakiin waraabahan baa waxaa lagu daray, ninkan waa waraabe dhegele, nin caadiya ma aha ninkan lagu magacaabo Cabdicasiis. Balwaddaas uu bartaba shaydaan caadi oo dhegele buu noqday. Gabadhii caadi way soo noqotay, way heshiiyeen. Qoyskeeda xataa way ka diideen, waxaa la yidhi ninka bilaayada baad ku noqonaysaa. Way ku noqdeen, caadi bay noqdeen. Baasaboorkii buu suganayaa asagu, sababtuu la heshiinayahay maaha jacayl uu qabo. Baasaboorka markuu helu rabaa haddana bilaayo kale inuu abuuro. Baasaboorkii baa 2 bilood usoo baxay. Kadibna waxa uu raadiyey qiil, sabab intuu gabadhan kula dagaalamo uu ku garaaco, ku dilo. Gabadhii way dareentay marka inuu balaayo qodqodayo. Kadibna waxay ku tiri, dee waan dareemayaa inaad balaayo raadinaysidee oo ujeedkaaguna iyo inaad safartide, dee iskaba safar baxa, annagoon dagaalamin oo balaayana dhex marna, dee iskaba bax. Oo wuxuu yidhi, ma haddii aan safri baan ku weydiinaya adiga, ma adigaan kaa fasax qaad? War aniga haga fasax qaadan. Waxay tidhi, anna doodba kama qaba, iska safar, iska bax. Waayahay, waad mahadsan tahay buu. Waan baxayaayo, dee ganacsi waxbaa iga yaalla, Marookan tegayaayo, waan soo noqonaya adigu dhowr toddobaad kadib. Ninkii wuu baxay, Cabdicasiis wuu jaciirtay. Ha jaciirta ma xumee, dee toddobaadyaa la sugayay soomaha inuu ku soo noqdo. 2 sannadood oo xiriira meeluu jaaniya cirib dhigay iyo meeluu ka baxay iyo meeluu galay iyo warkiisa iyo waxaashiisa toona waaba la waayay. Waninkii maxaa ku dhacay? Waninkii ma nool yahay? Qoyskiisa xataa way ka quusteen, telefoonadiisii male, meeluu ka baxay male, dib dambe uma soo noqonayo. Gabadhii way iska tagtay, ilmaheedii yarantay jiidatay bay guriga hooyadeed iska tagtay. 2 sano markii la waayay, aabaheedna wuxuu yidhi intuu raadiyo, telefoonna ku raadiyey, ninkii xagee buu galay, magaaladu deganaa, wixii ninkii nin quman inaanu ahayn buu arkay. Kadibna wuxuu yidhi, haba ku noqon ba. Gabadhii Nowfeedna waxay tiri, kuma noqonayo, meeluu joogay iyo meeluu taagan yahay iyo maqalkiisaba laga maqli maayo. Okay, halkaasay go'aan ku qaadatay. Qoyskiisana way ka samreen, walaalkiina muu raadinoo dib ugumaanu safrin Morocco, maxaa yeele hal mara dhibaato ka raacday, intuu balaayo cabtooyaasoo ku dhex jiray tegay baa halka lagu soo garaacay, soo maaha? Dib dambe uguma noqon. 2 years markii la joogo, 2 sannadood oo buuxda oo complete ah kadib, maalin maalmaha ka mid ah qoyskiina way ka samreen, ninkii Cabdicasiisa qoyskiisii, gabadhiina way ka samartay. Dabcan weli may fasaqan, laakiin ayadii ilmaheeda yaraaba way ka samreen. Meeluu ka baxay, inuu nool yahay xataa shaki baa galay. 2 sannadood kadib, maalin duhur ah ayaa telefoon u soo dhacay gabadhii Noof ahayd. Markii telefoonka saa u qabatay, codkii way aqoonsatayba. Codkan waa kuma? Waa Cabdicasiis. Cafwan zawjatii. War waxaa ku tiri, iimaanka Alla kaa qaad oo barakada Alla kaa qaad oo wadnuhu ku istaag, xakeed nagu ogeed? Anigoo umulahaad iga tagtay, 2 sannadood baad iska maqnayd, ilmihii yara waad ugu dayaxday, maxaa kugu dhacay? Wax alle waxay ka gaarsiin kartay bay ka gaarsiisa, ku koombaysay. Kadibna wuxuu yidhi, cafwan, waan ka xumahay, waan qaldamay, raaligelin baan ka bixinayaa, amaalmarin baan ku siinaya, xaaskayga qaaligeed baa tahay. Sheekoo dhan buu aliftay. Kadibna gabadhii dhinac kastuu ka soo maray way diiday, way ka dhaaratay. Waxay tiri, wax wada hadal ah iyo waxaan kaala hadlay toona ma jiraan, telefoonkaygii nabadgeli. Maalintii labaad, maalintii saddex, muddo bila saas ugu meeraysanay. Ayana cidna uma sheegin, walaa hooyadeed uma sheegin, walaa aabaheed uma sheegin. Bil kadib gabadhii waxay bilowday marka ninkiina telefoon kama qaadqaadaya, soo maha, inay xoogaa yar soo rujuucdo, marka hadalkiisa ay dhegeysato. Way sheekaysteen. Wuxuu yidhi marka, wax walba raaligelin baan ka bixinayaa, dib dambe Maroko ugu soo noqon mayo, Sacuudigan kugu imanayaa, halkaa baynu ku wada noolaanaynaa, anigoo kaa maqan ma arki doontid, walaa habeen baanan kaa soo dhexi doonin, wax walba waa caadi. Bal waayahay tiraad isku haynkeenu halkan kaalayo waxaadi haddana sidaa samaynaysid. Gabadhana ninkan crush bay ku tahay, way jeceshahay. Cabdicasiiska nin ladan baa dhalay, asaguna ma fool xuma, laakiin balwadan iyo waxan baa iimaankaba ka qaaday oo dee balaayo ka dhigay qarabaana. Markii isfahmeen yiri, waa soo noqonayaa buu yiri, bil shardi buu yiri, hal shardi baa jira buu, waa soo noqonayaa, waa ballan, nolosheenna dambe kaama maqnaanayo, meel lama aadaya, Sacuudigan joogaya, waa kiida. Laakiin wuxuu yidhi, hal shardi baan kaa rabaa buu yiri. Wuxuu yidhi, intaanan soo bixin baa waxaan rabaa buu yidhi xaflad heer sare ah, xaflad gaaf aroos oo balaaya ka dhacday oo dad tujaari ay ku guursanayaan inaan ka qayb galo. Xafladda xakaan kaga qayb galay? Waxaan kaga qayb galayaa buu yidhi magaalada caasimadda Rabaat ama Ribaat baan kaga qayb galayaa. Marka waxaan kaa codsanayaa buu yidhi, hal mar intaad soo baxdid, muddo toddobaad ahaanu joogaynaa, oo diyaarad soo raacdid, dharkaaga kuwa ugu qaalisan, dahabkaaga ugu sarreeya, wax kastoo aad soo qaadan kartid oo quruxdaada hadda ka dhigaya cirkiyo xaadka ku laraya, intaad soo qaadatid Hal mar halkaa igu imo, xafladaasaanu ka wada qayb gelaynaa. Waxaan rabaa dadka inaan tuso inaan haddee ka sharaf badanahay, gabadha ugu taajirsan, ugu quruxda badan, ugu isteelka saxan inaan qabo, inaan dadka tusaan rabaa, oo dadka xafladda ka qayb gelaya aan tuso inaan waxba meesha ku haynin. Waxaan rabaa inaad xujada iga furtid oo halkaa igu timaadid oo haddee caynkaa aanu samayn. Gabadha waxay tidhi, "Ma dadkaad raali gelinaysaa oo quruxdeeda ku raali gelinaysaa mase wax hore dadkan waa ugu faanaya? Dee aniguna waan ku jecelahay oo qalbigan ku qabowsanayaayo, boqoradii inaan meesha ku haystaan arkayaayo waxa keeda." Gabadha waxay tiri, "Okay," bay tiri, "intaas soo maaha, waan kuu samaynaya, diyaar." Waalidkeed bay u sheegtay, aabaheed, walaaladeed, dadkii bay u sheegtay. War waxaa lagu yidhi, "Miyaad waalan tahay? Ma ninka xune xaqiirka ay 2 sano kaa maqnaa oo meeluu jiray wuxuu ka shaqeeyaan la garanayn baad aadaysaa oo waddankaa ugu tegaysaa?" War waxay tiri, "Waa caadayaa," bay tiri, "wax wala caadayo dee halkaasaan qaban." Aabaheed wuxuu yidhi, "Mas'uuliyadda adigaa qaadaya," buu, "haddii aad halkaa aadid annagu shaqa kuma lihin. Ninkaa nimaynu aamini karno maaha. Waa ninkii labada jeer kugu gacan qaaday, kula dagaalamay. Waa ninkii labada sannadood kaa maqnaa. Waa ninkii ilmaha yar kugu dayaca. Ninka caynkaas haddiiba aad aadayso, waddan shisheeye ugu safrayso," wuxuu yidhi, "anigu berii baan ka ahaa, shaqa kuma lihi wuxuu kugu dhacay." Ayana waxay tiri, "De waxba iguma dhaxayaan bade, ninka waan isqabnaa, waa siigaygii, waa xaadii, ilmaha naga dhexeeya, waan qabanaya, halkaasaan u safraya." Khalaas buu yidhi, iska safar. Walaaladeed mid ka mid wuxuu yidhi, "Wallaahi inaadan baxayn," buu. Laakiin waxay tiri, "Wallaahi waa baxayaa." Ilmaheedii yareed marka hooyadeed bay uga tagatay, wiilkeedii yaraa. Kadibna waxay go'aansatay marka gabadhii way baxaysaa, laakiin waxay go'aansatay in inta aan la gaarin maalintan uu sheegaya arooska, in 2 maalin ka hor ay usii tagto, sabareys uga dhigto, inay si kadis ugu tagto hotel, sii wada degaan oo waqti sii wada qaataan, kadibna maalinta arooska ayagoo nastay oo qurux badan ay tagaan. Haddaba umuurtaasay u samaysa marka ma garanayso magaalada uu degan yahay ninkan, uu Maroko uu ka joogo ma garanayso, laakiin ballantu waa Ribaad, soo maaha? Waxay wacday marka walaalkiisa Maxamed bay wacday, telefoonkii buu ka qaban waayey. Maalintii labaad buu wacday, wuu ka qaban waayey. Khalaas, marka labadii maalmood oo ay doonaysa sabareeska inay samayso way dhammaatay. Habeenkii saddexaad buu soo wacay ninkii Maxamed ahaa, laakiin habeenkaa telefoonka kamay qaban, kumana celin. Maxaa yeele beriyo kale safraysaa, marka ma rabto sirta inuu ogaaday iyo macluumaadka inay la wadaagtay, inay tirahdo waan baxaya iyo waxa. Laakiin sheekada gadaal sidaad ka ogaan doontaan, gabadha 100% waxa u fiicnaan lahayd habeenka Maxamed inay telefoon ka qabato ama ay ku celiso. Maxaa yeele waxa dhici doona ama waxa soo socda ayaa runtii waxaan la saadaali karin ah. Gabadhii subaxdii bay baxday, diyaaraddii bay ku qorneyd, dharkeedii, dahabkeedii ugu sarreeyey, lacag waxay heli kartay, wixii o dhan way qaadatay. Waxay ka degtay magaalada caasimadda ah ee Ribaad bay ka degtay. Ninkiibaa kaga hor yimid garoonka, wuu soo dhoweeyey, kadibna hotel buu geeyey. Hoteelka dahabka iyo dharka iyo alaabtii wadatay hoteelka markuu geeyey, xilli salaadii casar ku beegan buu yidhi, "Dee caawu arooskiiba dhaxayaay, halkaan baynu ku nasanaynaa, iska joogo." Wuxuu yidhi markii xogaa la soo gaaray waqtigay joogeen buu yidhi, "Saaloon tago," saaloon maqribi ah oo si la yaab leh lasugu qurxiyo, oo dhar bay soo gadatay, dahabkeedii oo dhan bay labisatay. Asagii marka gabadhii way yaaban tahay, waxay leedahay, "Ninkan maba labisanaya, maxaa ku dhacay? Maad labisatid oo dhar yaroo iska dul fuuta?" Ma wuxuu waa labisanaya, dharkii waxay iga jiraan gurigaan deganaa bay iga jiraan, waanu baxaynaayo, halkaasaan xoogaa garkii waan fereysanayaa. Waa sheekadii halkaasay markay joogto, gabadhiina dharkeedii labiskeedii oo dhan ay xiratay. Yaa waxaa dhacay, boorsadeedii yareed bay soo qaadatay, gaarigii waxay tiri, "Haddayna mariyo, gurigii baan sii maraynaa," buu yidhi, kadib kasii labisanayna, hoteelkii baynu sii aadaynaa. Waayahay bay tiri. Tamaariis baa la aadaya. Dee aqligeeda gabadhan Marookaa la joogaa, tamaariis baa la aadaya, dhar baa laga soo qaadanaya, haddana hotel isla Marooka ku yaala lagu soo noqonaya, xafladda caawa looga qayb geliya. Gabadhi saa ma fikrinba. Boorso yar waxbay soo qaadatay, way soo baxay. "May," buu yidhi, "xageed u socotaa?" buu yidhi, "Maad soo qaadatay alaabtaada? War maxaa dhacay?" Wuxuu ku yidhi, "Alaabtaadan hoteelkan kusoo noqon mayna, alaabtoo dhan soo qaad." "War maxaa dhacay?" bay tiri. "Arooska markaynu hadhow kasoo noqon xageenu aadi?" "May, ka bax," buu yidhi, "arooska markaynu kasoo noqono guri filaa baanu degannahay, ma ogid miyaa? Gurigaygaanu tegaynaa, halkaasaynu aadaynaa, halkaasaynu maalmo joogaynaa, kadibna magaalo kalena usii dalxiisaynaa, soo qaad alaabtaada." Waayahay bay tiri. Alaabteedii dhan bay soo qaadatay, dahab kaloo boorso ugu jiray, waxyaabaha dharkeedii qaaliga, wixii oo dhan bay soo qaadatay. Gaari bay raaceen, way baxeen. Gaariga markay raaceen oo baxeen, waxaa laisku ogaa, soo maaha, intay habeenkaa baxaan oo gurigii kasii labistaan, kadibna soo noqdaan, arooska tagaan, maalinta xigta haddana guriga filada ku noqdaan, kadib dalxiis sii aadaan, soo maaha? Gabadhan markaa faamilkeeda weli hadlaysa maalintii kasoo degtay daarka, laakiin habeenkaa markay hoteelka ka baxeen oo guriga filada ay usii socdeen baa ugu dambeysay gabadhii. Xogteeda waaba la waayayba. Maalintii koobaad, maalintii labaad, toddobaad, bil, xogteedii iyo macluumaadkeedii waaba la waayeyba.
Ilmaheedii yaraa hooyadeed bay kaga soo tagtay. Waxaa laisku ogaa intay toddobaad halkaa ninkaa la soo joogto inuu soo raacayo oo waddankay kusoo noqonayaan. Hal bil baa la waayay. Halkii bil markii la waayey, markaa faamilkii gabadhu waxay la xiriireen faamilkii Cabdicasiis. Faamilkii Cabdicasiis markii yaa ka mid ah? Maxamed baa ka mid ah. Gabadhi waan weyne. Wuxuu yidhi, gabadha maxaa ku dhacay buu yidhi. Waxay ku yidhahdeen gabadhi inay baxday oo ninkii Cabdicasiis aado Maroko hadda ma ogidin. Ninkii Maxamed markuu uu naxay, wuxuu yidhi, waa maxay ka doontay? Wuxuu xusuustay marka wicitaanadii, teleefanadii ay maalmihii soo wacaysay intaanay bixin. Xusuus buu galay. Laakiin ninkii Cabdicasiisa telefoonkiisina lama hayo, ma qabanayo. Gabadhii telefoonkeedina lama heli karo. Bil iyo dheeraad baa la joogaa. Talow maxaa ku dhacay? Ma halkaaba iska degeen? Gabadhiina ma balwadii waxbay baratay oo asagiiba la luntay? Wax xoga iyo wax macluumaadtona lama hayo. Marka sheekadu halkaa taagan tahay, ninkii Maxamed ah wuxuu la xiriiray marka dad deris la ahaa guriga fillada ah ee ku yaala Tamaariisa ninkan uu lahaa, ama way wada lahaayeenoo ninkan uu deganaa oo balaayada lagu samayn jiray. Deriskii wixii loo hadhadlay, waxay yidhaahdeen gurigan cidina ma joogto maalmahan. Awal dhalinyaro iyo waxbaa kiraysan jiray oo xaflado iyo waxbaa lagu qaban jiray, laakiin maalmahan cidina ma joogto, wax soo gelaya wax ka baxayo ma jeedo. Khalaas, sheekadu markay halkaa marayso, markii ninkii Maxamed ahaa pressurekii baa ku badan. Waxaa pressure garaynaya faamilkii gabadhii: gabadhiina maxaa ku dhacay? Gabadhiina xagee lala aaday? Kadib wuxuu go'aansaday marka intuu safro inuu Maroko aado oo bal gurigii iyo wixii iyo bal inuu ka war doono gabadhii iyo reerkii iyo ninkii Maxamed ahaa iyo bal waxa ku dhacay inuu raadiyey. Ninkii Cabdicasiis ahaa wuu soo baxayoo Maroko kasoo degay, wuxuu tegey Tamaariis. Gurigiiba tegey, albaabkii uu garaacay, garaacay, ciidina ma joogto. Markuu muddo saacada albaabkii iska ag taagnaayo, marna garaacayay marna usoo noqonayay, yaa waxaa ku soo baxay askar booliis ah. Waxaa lagu yidhi, salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu, maxaad ahayd? Wuxuu yidhi, guriga ninka iskale baan ahay buu. Ninka iskale walaalkii baan ahay, walaalkii baa iskale, gurigana waxbaan ku leeyahay. Guriga waxbaad ku leedahay miya? Ayay halka istaag buu. Telefoon buu dir, wuxuu taliye waanu haynaa. War maxaad haysaan? Maxamedkii waaba ka naxayba. Wuxuu yidhi, haa, soo kaxeeya saldhigga booliiska si degdeg u. Ninkii Maxamed ahaa inta laysku jebiyo, katiinad lagu jebiyey baaba la orordayba. Waa lala roorayoo saldhig booliis baa la geeyey. Wuu yaaban yahay, war maxaa dhacay? War maxaa la iisoo kaxeeyey? War sidee wuxuu jira? Waxaa lagu yidhi, wax walba adaa ogaan doona. Oobigii baa lasoo fariisay. Waxaa la yidhi, haye, ninkii guriga iskale maxaa isku tihiin? Markaasuu yidhi, walaalkii baa iska lahoo, anna guriga waxbaan ku leeyahay. Taliya wuxuu yidhi, baasaboorkiisa hal xaqiijiyey buu ninkan, bal goormuu dalka soo galay? Waxaa la ogaaday marka ninkan inuu maalmo yar dalka ka hor soo galay, 2 maalin ka hor inuu soo galay oo Marocco dee maalmo joogay. Wuxuu joogay Ribaad. Marka maalmo yar ka hor inuu soo galay, waddanka soo degay, awalna muddo sanadaaba aan waddanka imaanin. Waxaa lagu yidhi, ninkan guriga iska leh iyo adigu walaalaatiin sooma aha? Wuxuu ku yidhi, ninka guriga leh maxaad ku haystaan? Marka asagii waabaan raadinayaabe, maxaa jira oo maxaa qaldan? Waxaa lagu yidhi, waad ogaan doontaa baa la yidhi, ninka guriga iska leh waad ogaan doontaa. Su'aal adag baa la weydiiyey, waa la xadaadiyey. Kiiska maxaad ka war, kiisku muxuu yahay? Waxba ma ogi. Wuxuu yidhi, bal ii sheegay bu kiiskan aad sheegaysaan, waxaan maba fahansanibe. Walaalkii horta meeshuu jiray sheeg. Waxay ku yidhahdeen, walaalka saldhiguu ku xiran yahay, wuu xiran yahay, gacantaan ku haynaa, xabsi buu inoogu jiraa, asaga iyo nin kale oo lagu magacaabo Cisaan Baraada. Ninkan balwadda ninkan baraya balaayada iyo waxaan baray horey, magaciisa waxaan kugu sheegay Mascuud. Marka magacaas wuu iga hoos baxsanaa markii hore, hadda waa Cisaam Baraada. Qaybta horena iska soo saxa markaa dhegeysanaysaan, qorshaha ku darsada ninkaas Cisaam Baraada le, ninka kokahiinka iibiya ee markii horena guriga hooyadii soo xaday iibsaday, waa Cisaam Baraada. Waxaa la yidhi, labadaa nin baa xabsiga inoogu jira, kiis dil ah ayayna ku eedeysan yihiin. Sidoo kale waxay ku eedeysan yihiin in ay dahab inay isku dayeen inay tuugnimo ku qaataan. Labadaa qodob ay ku eedeysan yihiin. Dil markuu maqlay ninkii Maxameda waaba ka shoogayba. Maxamedkan marka nin miisaan culus buu ahaa, sidoo kalena sokor buu lahaa. Wuu suuxay, koomuu galay. Waxaa la war wax noo sheeg, hadal, ninkan muxuu ahaa? Ninka sifigiisa nooga sheeg. Muddo la dabibiyay, isagii la kor taagnaayo, sokortiisii pressurekiisii la xaqiijinaya, kadib yuu hadlay. Wuxuu yidhi, walaalkay waxaa maqan buu yidhi, xaaskiisii baa maqan. Haddaba maxaa dhacay? Markaa waxa dhacay baan dib u noqonaynaa. Habeenkii gabadhii iyo ninkii markay hoteelka ka soo baxeen oo gaariga ay raaceen, gabadhiina ay labisan tahay, alaabtii oo dhan ay sidato, gurigii filadaha baa la aaday. Guriga filadaha markii albaabka sida loo soo istaagay, waxay tiri, dharkaaga soo gashoyna keen, wax yar baan gaariga kugu sugay. May buu yidhi, gudaha soo gal buu yidhi, gudahaan wuu tegaynaayo, waxoogaa garkaiyo waxbaan iska hagaajinahayaayo, dee waqti bay qaadanaysaa. Gabadhii gudaha markay sidaa usoo gashay, ganjeelkii moose gurigoo dhanba kawaan baa lamada, urta qashinka, caagadaha quraaradaha ah, balaayada, caagadaha kaadida ku jirto, silaca iyo saxariirta, fool xumada, meeshu waaba qashin quba. War waxay tiri, sidee ugu nooshiin bay tiri meeshan weyn, sidee meeshan lagu noolyahay?
Waxa uu yidhi, "Iska daa, iska daa, anigu gurigayga markii qolkayga la galo waxaan waa iska banaanka, qolkayga kala kacsana, qolka soo fuulo, janajarta soo fuul." Janajartii ma fuulaya bay tiri. Soo fuul buu yidhi, adaa wax walba arki doona. Waana markaa qoraxdii way sii dhacaysa, waa maqrib. Kor bay fuuleen. Markay kor saa u fuuleen oo qolkii ay galeen, qolka marka waa apartment qaybtan kore, markay saa usii galeen oo qolkii uu sii gelaya, ayana ay daba joogto, yaa halkan horteeda waxaa la furay albaabku aadan. Albaabka markii la furay yaa ka soo baxay, ma garanaysaa? Nin wejiga iyo indhaha iyo dhagaha iyo isagoo dhanba cabsi cabsi ah oo indho galka ka baxsan ku eegaya. Gabadhii marka way naxday, kadibna way qaylisay, "Cabdicasiis, kani muxuu?" Wuu qoslay, dhiq dhiq dhiq. Kiina wuu soo socdaa, gabadha xaggeeda usoo tallaabsanaya. Ninkan indhaha gudana balaayada marka waa kee? Waa Cisaan Baraada. Gabadhi way qaylisay, Cabdicasiiska wuu iska qoslaya. Kiina siduu u soo socday ayuu midi uu halkan ku sitay wuxuu u dhiibay ninkii Cabdicasiis. Wuxuu yidhi, "Haye, hawshaada qabso, maxaad iga eegaysaa?" "May Cisaam, waa adiga." "May, waa adiga." Labadooda midi baa laisku turtuurayaaba. Gabadha way naxday. "Iyo Cabdicasiis, anta rajul, nin ragaalla kaa dhig, se waxu yihiin waxaa qaldan iishe, waxaa qaldan waad ogaan doontaa," buu yidhi. Mididii intuu ninkii kala booday, gabadhi waa ka halkaa qoorta kaga dhiftay oo tul labaad dhabarka kaga dhiftay. Saddex midi oo degdeg markuu ku dhiftay, gabadhi way dhacday. Kiina wuu qoslaya, wuu sacbinaya, wuxuu leeyahay, "Haa, maantan ogaad inaad nin rageed tahay, libaax inaad tahay, sababtaa ujeeddadeennuba waxa weeye dahabkan iyo lacagtan iyo waxaanay ku raran tahay inaynu ka qaadan." Gabadhii halkaas ku dhimatay, marxuumadda ahayd, iyadoo se maxaa sidan u samaysay, maxaa saas dhahaysa. Ugu dambeyn naftii way ka raacday. Kow bay tiri, Allahu naxariista marxuumadda Nawf ahayd. Kadib dahabkii iyo wixii bay ka furteen, gaarigii bay tageen, haddana boorso kaloo wax ku jir jiraan, dahab, mujawharaad, dhar qaali iyo wixii oo dhan baa laga furtay. Ninkii Cisaama marka wuxuu yidhi, "Aqli baan ku hayaa," buu yidhi, "xaqiir." Wuxuu yidhi, "Dahabkani waxaan waa qarsanaynaa," buu yidhi, "gabadhan meydkeeda gurigana ku dhex aasaynaa." Kadibna wuxuu yidhi, "Dhowr maalmood inta buuqiyo waxaanay kala degayaan, anaa lacag iyo wax ku siinaya, lacagtan waa qarsanaynaa, dahabka markaa kadib aan iibinaynaa." Dhowr maalmood baa meeshii la joogay, guriga waa laga guuray, guryo kale la tegey, gabadhi meesha lagu dhex aasay. Balwadiisa iyo jaadkiisa iyo balaayadiisa iyo cuntadiisa wixii oo dhan ba Cisaamkii baa ka mas'uula. Cabdicasiiskiina isagoo caagiba iska daba socdaa. Dhowr maalmood kadib waxay isku dayeen dahabkii inay iibsadaan. Dahabkan marka iyo mujawharaadkan iyo waxan qaaliga ah iyo xariirtan qiimahoodu waxay ku kacayaan lacag $300,000 ka badan. Dahabkii wixii baa la qaaday, waxaa la geeyey meelaha lagu iibiyo dahabka. Meeshii dahab lahayd markii dahabkii la geeyey, maxaa la arkay, ma garanaysaa? Ninkii wuxuu yidhi markiiba sugu yidhi, tuu fiidiyey lacagtii waxay kala heshiiyey, dahabkii eegay eegay, qalabba ku fiidiyey, markiiba boolis buu la xiriiray, boolis buu hore ka wacay. Sababta ninkan uu booliiska wacay marka maxay tahay? Dahabka nimanku ay sitaanoo dhanba waa faaliso, waxba kama jiro. Maxaa yeelay gabadhu gabar aqli badan bay ahaydoo markii soo baxaysayba waxay tiri, "Dahabkaaga xaqiiqda ha qaadane, ninkan xunkaa xaqiirka may aaminayne." Dahab wada faalisaa bay soo qaadatay, laakiin dahabka caadiga u eg. Dahabkii booliis baa la wacay. Ninkii wuxuu yidhi meesha iibinayay, "Nimanka niman tuugaa baan qabtay, dahab beena bay rabeen in igu gaadaan oo lacagta iga qaata." Booliiskii baa qabtay, waa la jeebiyey, gurigoodii baa la tegey, waa la baaray, nimankan maafiyaan iyo xiniyin baa loogu shakiyey. Gurigii markii la tegey ba maxaa la arkay? Dhiiggii gabadha, dhiig baa la arkay. Dhiiggii baa dhiyan iyo saraakiil iyo waxbaa yimid, waa la baaray, dhiiggan muxuu ahaa? War wuxuu yidhi, "Waxba kama ogi," buu yidhi, "dhiiggii meeshaan ku daatay waxba ma ogi." "Haye, dahabkan xagee ka keentay?" "Dahabkan xaaskaygaa lahayd." "Xaaskaa xagee joogtaa?" "Waddankay joogtaa, gurigay joogtaa." Gurigii la baari, xaaskiisa waa la waayay. Dhiig baa lagu arkay, gabadhiina lama hayo. Asagii baa la cadaadiyey, la garaacay, la karbaashay, wax walba lagu sameeyey, waxba uu sheegi waayay. Gabadhiina waa la waayay, gurigiina dhiig baa lagu arkay, soo maaha? Ayadoo sheekadu halkaa maraysa, ninkiina uu xiran yahay, waa kii ninkii Maxamed ahaa guriga yimid isagoo albaabka garaacay, waa kii boolisku ay soo qabteen. Saldhigga markii la geeyo, wax walba dib looga sheegay, waxaa lagu yidhi, "Hal qodob baynu kaa rabnaa." Sonkortii wixii markuu dabcan uu caafimaaday, xaaladiisu caadi noqotay, "Hal qodob baynu kaa rabnaa," bay yidhahdeen boolisku. "Walaalka la hadal, waxaa ku tidhaahdaa gabadhii meeshuu geeya ha sheego." Dabcan booliisku xataa waxay arkeen gurigii markay baareen oo wax walba sameeyeen, meeshii la qoday meydka lagu aasay, meeshiiba tageen, meeshii way qodeen, inaan waxba ku aasnayn ba arkeen. Maxaa yeelay nimankan Cabdicasiis markii toddobaad gabadhu ay meesha ku aasnayd kadib way fakereen, waxa la gurigan waxa laga yaabaa maalgashi inaan ku samayno, inaan dhisno, maadaama lacag badan iyo dahab aan helnay, markaa meydkan aanu meesha ka saarno. Meydkii baa lasoo qaaday, waxaa lagu aasay waddo ku taala duleedka Ribaad oo ninkan Cisaama adeerkii uu ku aasnaa. Wuxuu yidhi, "Adeerkay, inaad qof qaali igu tahay, inaad tahay qof igu qaali ah, adeerkay agtiisa lagu aasaya xaaskaagaa dishay, halkaasaa lagu aasay." Xaqiirnimada eeg.
Gabadhiina wuu feyd marka halkaasi nolosheeda ku dhamaatay. Cabdicasiis marka ninkii Maxamed ah walaalkiisa, booliisku waxay ka codsadeen inuu weydiiyo, soo maaha, meesha ku dambaysa gabadhi. Gabadha xogteeda weydiiyey. Kii xaqiirkan wuxuu yidhi, gabadha lacag baan u baahday, anigaa dilay, meydkeeduna halkaas ku aasan yahay. Gabadhii maskiinta ahayd, marxuumadda ahayd, meydkeedii waxaa la tegey duleedka Ribaad, halkaasaa laga soo saaray meydkii. Odaygii Abu Cabdicasiis ahaa ee sahaymarka qabay markii horeba, markuu dhacdadan maqlay, isla markiiba xanuunadii iyo wixii baa ku siyaayiday, wuu dhintay. Qoyskii sidoo kale lama filaan bay la kulmeen. Maxamedkii xaalad histiiriyu galay. Labadii nin, Cisaam iyo kii kaloo shaydaanka ahaa Cabdicasiiskii, waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Dil toogasho baa lagu xukumay, laakiin dilka toogashada dabcan waddanka Morocco baa laga joojiyey, markaa xabsi bay ku jireen markii ugu dambeysay. Sheekadii halkaas kusoo dhamaatay. Marka qaybtii labaad ee sheekadii ninkii Cabdicasiis ahaa, ninkii markii hore wanaagsanaa, aabihii uu taajirka timirta ka ganacsada ahaa, laakiin markii dambe bilwadda iyo bilaayada la baray, kadibna shaydaanka ku noqday. Haddaba saaxiib yaal, haddiinu halkaas la soo gaarnay, nin xun oo balwad la weligaa ha aaminin. Hadduu ku yidhaahdo faamilkaaga, tolkaaga iga soo dhex baxo, ii kaale, dee inuu meel xun kula maagan yahay baa cad, soo maaha? Haddaba muuqaalka like-ta saare, channelkana kusoo biiro, subscribe ku jiita, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam marnaba inaan ka caajisin. Ramadaan kariim, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Intaynu mar kale muuqaal caynkan oo kale ku kulmi doono saaxiibayaal, sidaa iyo.